Waxaa saaka ka bilowday magaalada Muqdisho banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata iskoolada, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay u fadhiyey imtixaanka shahaadiga ah ee ay dowladdu qaadaysay. Boqolaal arday ayaa waxay iskugu yimaadeen Taallada Daljirka Dahsoon, iskoyska Soobe iyo meelo ka mid a iskoysyada magaalada Muqdisho. Ardayda banaanbaxa dhigaysay oo la hadlayay warbaahinta ayaa sidan u dhigayey cabashadooda.
Sanadkan ka qalin jebinayso, maadaama ay mas-uuliyad xumo ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay maanta ardaydii banaanbaxdo, annagoo maanta 11 sano waxaa soo baranayna, aa kursi u soo badinay oo u soo rafaadnay, ayadoo bilsoon lagu jiro oo cibaado lagu jiro oo habeen dhan aa u soo rafaadaynay oo dhib badna aa u soo marnay, haddana lacagiina laga aruursaday, wallaahi cimrana lagu aado, wallaahi dhibkeeda leedahay. Waxa annaga haddana waxaan qabnaa in afarta maado la soo bedelo, maadaama imtixaan lagu celina, haddana 10kii dambe ee ku jirta Leylatulqadri khayr min alfi shahr ee ku jirta, maadaama wallahi maanta
Arday sanadka imtixaan galaynay oo imtixaanka laga baajiyey. Waxaan galnay lix maado oo ka tirsan maadooyinkanagii, 3 bariyaan galaynay. Waxaa noo hartay afar maado oo ka tirsan maadooyinka, ayadoo imtixaanka dhanka nooga hartay 2 beri. Waxaan marka ka xunnahay oo maanta isugu soo baxnay imtixaankii isaga ahayo hal asbuuc naloo qabtay oo 3 beri aan soo galnay, in maanta 2 beri ay ka dhamaanta nalaga baajiyo. Waxaan kaloo ka xunnahay waalidiinta nada annagana dhashay oo intan soo tarbiyeynay oo intaas lagu soo tarbiyey, imtixaan iskuulka soo barano, intaas iskuulka 12 sano lagu soo caawinay, in la aflagaadeeyo oo la yidhaahdo imtixaankii soo gadeen, imtixaankii qishkiisa raadiyey aflagaadeeyeyna. Runtii waxaa weeye annaga lacagtii nala ka qaatay, waxaa lagu tegey in la yidhahdo xaja lagu aada, xajkaas macquul ma noqonayso. Laga yimaaday.
$10 laga aruursaday cimradii ku aaday xaj oo maalinta imtixaanka laga kansado. Aad aad aan uxunnahay, waxaana cambaaraynaynaa in maanta imtixaankii naga baaqdo, lagu aadiyo maalmo ay ku aadan tahay Laylatul Qadri iyo ciidihii in laisku diyaariya ahayd. Hadduu ciidii anagaa ciideyna, anaga gaala ma nihin, muslimiin aan ahnay. Waxaan kaloo sheegaynaa imtixaankaas anaga geli mayna, hadduu saas yahay geli mayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Go'aanka wasiirka waxbarashada ayaa waxaa ka dhashay kala aragti duwanaan, iyada oo baraha bulshada aada loogu hadalhayay oo ay dadka qaar taageerayeen wasiirka, halka qaarna ay kasoo horjeedeen. Imtixaanaadka ayaa dib loo dhigay 27da bishan, kaasoo ku eg 30ka Mey, waxaana wasiirku sheegay inta ay socdaan imtixaanka la joojin doono isticmaalka baraha bulshada. Hase ahaatee, dadka ku xeel dheer arrimaha waxbarashada ayaa sheegay in fadeexadda qabsatay wasaaradda waxbarashada ay ahayd in tallaabo laga qaado mas-uuliyiinta wasaaradda. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.